Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, barashada casharadii QuickBooks ayaan ku guda jirnaaye. Waxaan usii gudbaynaa lessonkii sagaalaad. Marka waa step by step anagoo u qaadan doona casharadeena si protocol ah ama si hufan, cashiro hufan lessons. Casharada in layska soo geliyo macquul ma noqonayso, si habsami socod waa inay usoo baxaan. Marka waxaan horey usoo diyaarinay cashiro kala duwan oo Windowga iyo Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint. Hore ayaa internet kusoo gelinay oo ardaydii kalena ay ku qaateen emailadooda, dadka arday kalena waxay ku qaateen flashyadooda. Marka waxaan soo wadnaa QuickBooks ayaan sii maraynaa lesson 9. Marka casharkii sagaalaad baan sii maraynaa, waana muhim jiddan passwordka iyo sida aan u maamuli lahayn iyo sida ninka maamulaha awood u yeelan doono iyo ninka shaqaalaha ah oo saleska noqon doono awoodda uu asigana yeelan karo iyo iibka siduu u iibin karo iyo sidaan ugu xiri karno conditional. Inaan u samayno conditional waa very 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 important. Marka pagekeenii ahaa IT certification video training baan soo gudagalaynaa. Waa pagekeena IT certification video training, waana Engineer Maxamed Axmed Bare, direct number, waana marjac ugu dambeeya aan loo soo noqon lahaa cashiradan. Okay, good. Marka cashirkeenii ayaan soo gudagalayaa sida passwordka loo sameeyo, waa very important. Waxaan kala qaadi doonaa ninka administratorka noqon doona iyo ninka noqon doona shaqaalaha noqon doona ayaan kala qaadi doonaa lesson 9. Waxaan usii soconnaa marka hore ayaan usii socon doonaa, cashiradeenii kale ayaan sii qaadan doonaa. Marka waa muhim jiddan taasi. Lesson 9 haddaan soo gudagalo oo QuickBooks aan imaado companygii, waxaan soo gudagalayaa waa kan inaan hadda sameeyo ayaan rabaa passwordka. Marka haddaan isnidhaahno how to set up password, saan ugu soo xiri lahayn companygeenii, set up the password oo aan kusoo darayna qof shaqaale ah aan rabno inaan kusoo darno annagoo admin ah ama annagoo ah chief accountant baan oran karaa. Marka waxaan kusoo daraynaa qof shaqaalaha companyga. Sida lagu soo daraa haddii is tirahdaan, company baa la dooranayaa, waxaa la imaanayaa menu barka, waxaa la dooranayaa company. Marka waxaa la dooranayaa users. Users marka la doorto ayaa waxaa la dooranayaa, haddana waxaa la dooranayaa set up the password. Marka sidaan usii set up garan lahayn passwordkay, waxaan dooranaynaa company, users baan dooranaynaa. Si fiican u fiiri halkaa users. Markaan aragno, waxaan kusoo gelaynaa administratorka passwordkiisii. Kadib ayaa waxaan sameynaynaa qofka shaqaalaha noo noqon doona passwordkiisii. Marka passwordada waa muhim jiddan. Kan role buu yeelan doonaa, passwordada role bay yeelan doonaan. Marka new password markaa sameynay, kan admin baa ku qoran, laakiin new password markaa sameynayno oo qof kale aan u sameynayno, adminkiisu waa samaysan yahay, baa waxaan sameynaynaa username baan u sameynaynaa. Nin la yidhaahdo Cali baan waxaan ka dhigaynaa shaqaalaha companyga. Marka password baan u qorayaa. Passwordka waan wada garan karnaa, caps lock waa iska xiranaa hadduu noo furan yahay. Password aan wada garan karnaa rabnaa. Waxaan ka dhigaynaa 999 saddex sagaalaad. Passwordka 999 si aa u wada garataan baan rabaa, hadhow aragtaan markaan kusoo gelaayo. Add baan leeyahay. Marka passwordkan oo waxaan leeyahay, waxaan ka dhigaynaa ninka maxaan u dooranaynaa? Sales. Ninka iib keliya aan u dooranaynaa, ma rabno inuu howlo kala qaban karo, iibka keliya. Okay baan leeyahay. Marka Cali nin la dhahaa kusoo darnay, waa kan, waa kana user and roles, isticmaalaha iyo roolkiisa oo kusoo darnay halkan. View permission iyo awoodda uu haysto haddii aan fiirino, view strategy, fiiri permissionkiisa. Cali waa user, waa shaqaale keliya ayuu ku egyahay, waana sales. Okay, roolka haddaa intaa kasii taabanaysaa, waa fiirinaysaa. Waa muhim jiddan marka barashadan oo aan ku baranayno casharadaha. Marka hal shaqaalahaan soo qoranay, shaqaalahaan soo qoranayna waa Cali nin la yidhaahdo, asigaan kusoo gelayaa companyga. Waa xirayaa, file baan tegayaa, close company. Companyga waan ka baxaynaa, waana kusoo noqonaynaa companygeeni. Isla markii waa kusoo noqonayaa. Waa kan companygii, kusoo noqo oo passwordkii. Markaa waxaan kusoo gelaynaa passwordka ninkii aan soo qornay iyo magaciisii, si companygii uu u shaqeeyo. Wiilka hadduu soo hormaro shaqaalaha uu shaqadii usii qaban karo. Ninka administratorka ama chief accountant soo gurigiisa ka jooga ayaa shaqadii. Marka admin ma rabno inaan kusoo galno magaciisii. Halkan Cali baan ku qorayaa oo ahaa wiilka shaqaalaha inaan kusoo galno Cali. Marka muxuu ahaa passwordkiisii? Wuxuu ahaa 999. Okay baan dhahay. Marka Cali wuxuu awood u leeyahay inuu iibin karo iibka oo sales baan u dooranay. Reportkeena iyo afaaraha kale companyga ma geli karo, waayo ma u furmayaan barnaamijyadan QuickBook ma ku furmayaan haddaa shaqaale tahay ama user aad tahay oo lagu doorto keliya in lagu doorto keliya. Haddii lagu doorto keliya iibka keliya haddii lagu doorto, ma geli kartid paymentiga, ma geli kartid reports, ma geli kartid banking, ma geli kartid sectionskaas oo dhan. Marka registration buu iga rabaa. Marka remain letters kale anaa waa idin tusin doonaa sida loo registereeyo oo lambarka registrationka loogu samaysto. Marka waa ku guda jiraa. Marka kan wuxuu awood u leeyahay enter bill ma tegi karo, waa ninka shaqaalaha ah aan soo qornay. Enter bill hadduu tagis yidhahdo ma u furmayo. Waxaa leeyahay you need full access, waxaa u baahan tahay awood buuxda under Enter bill, saa biilashaa u xarayso. To perform this action, saa actionkan u gaarto ama u samayso, ask your QuickBooks, weydiiso QuickBooka administrator, ninka maamulaha ka ah, to guarantee, suu kuu siiyo, you adiga, this permission. Permission wax la yidhaaho baantahay awoodsiin ama ogolaansho. Hadduu tago purchase orders yidhaha, sidoo kale you need view access, waxaa u baahan tahay awoodsiin purchase order saa u samayso. Perform this action, actionkan saa u samaysa. Marka ask your QuickBook administrator to guarantee this permission, weydiiso suu awood kuu siiyo. Haddii aad tiraahda report tag adoo ah shaqaale ah oo company and finance, profit and loss meesha ugu muhiimsan oo lacagaha ay kusoo dhacaan ogow, haddaa is tiraahdo, waa kan waxaa lagu leeyahay you need view access baa u baahan tahay company financial si aad financial summary u aragto, dhaqaalaha si aad u aragto. To perform this action, sa actionkan u gaarta markaa, ask your QuickBooks, weydiiso ninka QuickBooka ka ah administrator, maamulaha, to guarantee, suu ku siiyo, this permission, permission suu ku siiyo ama awoodsiin ama ogolaansho wax la yidhaahdo. Okay, laakiin wuxuu tegi karaa sales receipt, awood buu leeyahay, tan wuu awoodaa oo creating sales wuu awoodaa. Wuxuu kaloo awoodaa creating invoice, invoice-na wuu jari karaa. Wuxuu iibin karaa, haddii aan indhaana hadeer, wuxuu iibinayaa shay ka mid a sheeyadii baabuurtii mid ka mid a ayuu iibinayaa. Iibkii waa uu waafaqsan yahay, bas buu iibinayaa oo laba bas ayuu iibinayaa. Haddaan idhaahno baskii hore aan usoo qorin, labadaa bas wuu iibinayaa ninkan. Save and close buu leeyahay. Laba bas ayuu gaday, wuu iibiyey, jeegina wuu jaray, laakiin ma delete garayn karo wuxuu jaray kadib. Waa kaa wuu iibiyey. Creating invoice-na wuu samayn karaa oo awood buu leeyahay, waayo waxaa loo qaatay ninkan inuu iibka qaabilsan yahay, waaxda iibka ayuu qaabilsan yahay. Wax waax weeye QuickBooka. Marka hadduu yidhaahdo nin waxaa iisoo gale, uu yidhaahdo Jaamac la yidhaahdo, waxaan ka iibinayaa quick add buu leeyahay. Quick add baa noo fudud, set up waa soo baran doona sida invoice set up lagu sameynaya, cashir ka samayn doono. Haaruun oo kale haddii la yidhaahdo, nin la yidhahdaa ii yimid oo wuxuu yidhi item iga gad, itemyadii aan ka gadaynaa. Marka halkan waa quantity-gii, cafwan, halkan waxaan gelayo quantity-ga gelayo laba iyo 11 shay oo waxaan gadaynaa oo ah oo baldoosyadii ah. Marka waa ka waxaan leeyahay save and close. Wuu iibin karaa marka iibka, awood buu leeyahay iibka inuu iibiyo, laakiin wuxuusan awood u lahayn inuu uu meel kala tago. Hadduu yidhaahdo deemihii tag, ma awoodo. You need view access baa u baahan tahay to under receive payment, saa lacagta u qaadid. Perform this action, saa actionka u samaysa, ask your QuickBook, weydiiso administrator, ninka maamulaha ka, guaranteed suu ku siiyo this permission. Marka wuxuu tegi karaa ogaanay saleskii iyo invoice-kii. Waan ku noqonayaa marka, waxaan tegayaa close company, waxaan kusoo gelayaa ninka maamulaha ahaa. Asigana awood uu leeyahay way dhammaystiran tahay, meel walba company ka mid ayuu tegi karaa asigii. Marka barashada cashirada aan ku baranayno iyadoo weliba by order ah, dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel cashirada accountiga software ayaa ku baran doono adduunyada meel walba ay ka joogaan, adduunyadan daafeeda kala duwan, wayna ka faa'iidaysan doonaan, wayna ka heli doonaan internetka. Marka Cali shaqaalihii waa iska tiraya, waxaan kusoo gelayaa admin. Admin ninkii ahaa passwordkiisina waan garanaynaa adminka. Okay, marka adminka markaan kusoo galo, meel walba oo companyga ka mid ah ayaan tegi karaa, xorriyad ballaaran baan u haysanaa. That's it. Marka waa barashada cashiradii aan ku baranaynay account software QuickBooks, iyadoo weliba administrator dadka noqonayo iyo dadka chief accountantiga noqonaya ugu baahan yihiin, iyo dadka kambaniyada ku shaqeeya iyo dadka milkiilayaasha oo dhan inay u wada baahan yihiin, baahidoodina ay iska badan tahay, ay ugu baahan yihiin xisaabaadkoodii inay maamulaan ama ay ku sameeyaan xisaabaadkoodii ay ku sameeyaan si maaliyaddii iyo xisaabaadkoodii ay isu waafaqsanaado oo company ay ku shaqeyn karaan ayaga. Marka dhammaan marka waa soo gudagal companygaygii. Hadda ayaan tegayaa, marka waxaan tegayaa reportskaygii haddii aan doono, haddaan doono biilashaydii baan tegayaa oo aniga waa ka uu ii furmayaa, waxaan ahay administrator ama waxaan ahay chief accountant of company. Marka sidaa darteed by bill baan tegayaa, meel walbo companyga ninkaan madax weeye, wuu u furmayaa ninkii maamulkan haystay weeye. Sidaa darteed marka barashada aan ku baranay casharadeenii taxanaha ahaa ayaa weli inoo soconaya oo QuickBooks aan ku baranaynay. Dhammaan marka ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxay la soo xiriiri doonaan direct number, waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre casharadiisii taxanaha ahaa. Saa ayaan uga faa'iidaysan doonaa marka inaan ku baranno casharadeennan oo taxano ah oo dhammaystiran. Marka sidaa darteed waa muhim jiddan casharadeena step by step inaan u barano, waana Somali Star Online Training oo barashada programka QuickBooks. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waa Injineer Maxamed Maxamuud Barre idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan Allah.